Hal darajo ayaa la dalacsiiyey askari kasta oo ka mid ah kooxda fanka ciidanka booliska ee Heegan. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta dugsiga tababarka ciidanka booliska ee Jenaraal Kaahiye waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa dul istaagay muhiimadda ciidanka booliska ee sugidda amniga iyo wada shaqaynta ka dhexaysa shacabka iyo booliska, waxaana uu hambalyo u diray kooxda fanka ciidanka booliska ee Heegan.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel kasta uu joogo waxaan amrayaa inay shacabka ay wakiilka ka yihiin si wanaagsan ula dhaqmaan. Suuqa, kontaroolada, jeegboyntiyaasha, saldhigyada, suuqyada waaweyn, laamiyada, booliisku wuxuu u yahay ilaaliyaha shacabka. Ma doonayno in shacab ama qof ama labo, magaaladan dad badan baa ku dhaqan, noocyo badan leh, tiradeedu aada u badan tahay, wax walba waa la maqlayaa, laakiin amarka booliisku uu qabo kuna shaqeeyo aadna ka aragteen waxa weeye booliisku inuu u naxariisto ilmaha yaryar ee laamiga goynaya, booliisku inuu naxariisto odayaasha iyo islaamaha waddada goynaya, booliisku inuu naxariisto dumarka suuqa wax ku gadanaya ee waxeeda iyo alaabteeda haysata. Booliisku habeenkii buu soo jeedaa. Waxa aad aragteen ee bajaaj iyo isdhexmar iyo isdhexgal aad aragteen oo weliba qaarkood roob ku da'ayo, weliba magaalada daafeheeday u furan tahay, booliiskaasi waa shaqeeyaa, ummaddu u shaqeeyaa. Iyagana waxaan ka codsanayaa inay dadka u turaan oo u naxariistaan, dadkana waxaan ka codsanayaa inay booliiska la shaqeeyaan.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Dhaktar Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in xukuumadda federaalk ay joogteynayso xuquuqda ciidamada. Wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Xundubey Jimcaale ayaa ku ammaanay ciidanka booliska waajibaadka ay shacabka u hayaan, waxaana uu xusay ahmiyadda ay leedahay shaqada boolisku u hayo bulshada.
Wiilasha hadda meeshaan fadhiya maanta o dhan qorraxay fadhiyeen, intii aan hooska ku jirno qorraxay fadhiyeen, qorraxdii baa dushooda ku dhacday. Waa inaan qirnaa inta ay dadkaani leeyihiin dulqaad, waana dadkan dalku waxa uu ku dhisan yahay. Waxa aan mar kale ku celinaa dadkeenna kor jooga oo baabuurta cadcad saaran iyo xafiisyada ESC ku jiro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa ka mudan dadkaanaa ka mudan ila runta markaas sheego.
Kooxda fanka ciidanka booliska ee Heegan ayaa ah kooxda maaweelisa qurxiyana munaasabadaha waaweyn ee qaranka, kana qayb qaata soo dhoweynta madaxda heer federaal iyo heer caalami. Ayuub Cabdiraxiim Maxamed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.